Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, Yuusuf Diriir, oo aanu saaka ku booqanay xafiiskiisa oo waraysi gaara siiyey telefishinka caalamiga Ariel TV, ayaa nooga warbixiyey xaalka caafimaad ee gobolka iyo weliba deegaamada hoos yimaada. Dr Yuusuf Diriir ayaa sheegay in wasaaradda caafimaadku dadaal badan ka wado deegaamada gobolada bariga, isagoona sheegay in aanay marnaba ka gaabsanin gargaarka degdega ay kula tacaalayaan xanuunada soo noqnoqonaya. Waana kan isagoo arrintaasi ka hadlaya.
Joker, waxaad la socotay inay soo mareen dhibaatooyin badan gobolka muddadii ugu dambeysay, taasoo ugu soo horreysay abaartii dheereyd, ay ku xigtay xanuunkii kuduudiyaha, dabeedna uu ku xigay shuban biyoodkii. Markaa dhibaato badan ayaa soo gaadhay gobolka. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, iminka guddigood Ilaahayna wuu noo naxariistay oo roobkii buu inoo shubay, xanuunadiina nagu sii daba yar yihiin, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Gobolka markii intii ka horreysay, aan idhaahdo ilaa 6 bilood ka hor, waxaa ka shaqeynayay tiimamka wareega, mobile teamska loo yaqaano, oo ka koobnaa 12. Iminka dhowr iyo 30 ayaa maanta ka shaqeeya. Goobaha caafimaadka waxaa jira 11 ka badan, 18 goobood oo gobolka oo dhan ah oo aan shaqeyneynin laakiin dhisnaa. Kuwaana iminka insha Allah biidnillahi tacaala maalin dhow ayaanu dardargelinaynaa, hay-adaha wadahadalo noo socdaan, kuwaasna noo shaqeynaya. Marka gobolka haddaan guud ahaan kaaga eego, inkasta oo ay badan tahay nafaqa darradu iyo xanuunadii wixii abaartii ka dambeeyey ee abaartu keentay ay badan yihiin oo aada ugu badan yihiin gobolka, oo dadku ay aada u jilicsan yihiin, dadkii xooli ka baxeen, dadkii oo marka nafaqa darradu dhacdana waxaa dhacdaa dadku cuduraday u nuglaadaan. Sidaa daraaddeed waxaa iminka aanu maraynaa caafimaad, daryeel caafimaad ahaan halkii ugu sarreysay ee gobolku uu gaadhay, waayo waxaasoo tiim hore umaanaan haysan jirin. Wasaaraddu dadaal badan bay ka gashay waqtigii abaaruhu ay marayeen halka ugu sarreysa iyo markii ay abaaruhu xanuunadu marayeen, khaasatan shuban biyoodku markii ugu sarreysay, waxay taakulo iyo tusaale waxba kalama naglamay hadhin. Waa ogeydeeno 500 oo qof baa soo dhici jiray oo soo dhici jiray shuban biyoodka.
Dr Yuusuf Diriir oo telefishinka Ariel TV wax ka weydiiyey hay-addii MSF oo gobolka boos weyn ugu jirtay, islamarkaana hadda meesha ka baxday, kaalintii ay ku jirtay hay-addaasi in ay buuxiyeen, ayaa waxa uu ku jawaabay sida tan.
Hay-addii MSF adeegyay bixin jirtay, adeegyo free ah bay bixin jirtay, qaliimay bixin jirtay. Cusbitaalku markaa system fara badan buu lahaa oo dadku may geli jirin ilaa waqtiyaa loo kala sameyn jiray. Markaa cusbitaal la jaan qaaday buu ahaa cusbitaalada aynuba odhan karnaba caalamkaba. Arrintaas wasaaradda caafimaadku miyay buuxisay?
Horta wax waliba waxay tayadoodu ka wacan tahay ama aad kalsoonidaadu ku wacan tahay markaad adigu wixii leedahay. Wax kaaga yimid baryo ah oo kaaga yimid dabadda waxaa ka macaan waxaad adigu leedahay muruqaaga kula soo baxdo. Hay-adda MSF waa runtaa, lacag badan bay haysatay, lacag badan bay gelis bixin jirtay. Si kama si deg deg ah ayay uga baxday cusbitaalka iyadoo wax ogeysiisa bixin. Waxay kaloo sameysay, dadkii lacag badan bay ku kharash garan jirtay, dadkii shaqaalaha ahay markaa ka shaqeynaya markay lacagtii badnayd waayeen badankoodu way iska tageen oo cusbitaalka hawlihiisii halkii kamay sii wadeen. Wax raandhiis ah oo ha noqoto qalabeyn ama dhismo ha noqoto ee may gelin meesha. Ee wuxuudu waxay ahayd wax maalinla, adeega maalinlaha ah ayay ku koobnayd MSF. Inagu itaalkeenii waynu isku daynay. Wasaaraddu waxba kamay hakran, haynta waddanka oo dhan baynu ognahay, wasaaradduna dee waddanka hayntiisun bay ku xidhan tahay. Marka intii ay dadaal samayn karaysay wasaaraddu way samaysay, dowladdu intay sameynaysay, madaxweynuhu contributions buu bixiyey oo uu siiyey cusbitaalka, tiraba laba jeer uu xafiiskiisa ka siiyey. Waxaa jirtay in laysku dayey meel waloo la galaba in cid walba lala hadlo, ma aha oo la yidhaaho si cusbitaalkan loo adeegiisu usii socdo, usii shaqeeyo. Laakiin alxamdulilah aakhirkii waxay noqotay uun waxaad haysatay inaad isku tashato oo aad waxaagi wax ku maamulato. Marka ma gaadhayno kollaba hay-ad lacag badan haysato oo doonaysa boqolaal kun maalintii sarrifaysa. Annaguna laakiinse inta dadaalkeenu Wuxuu inoo dhisay kalsoonidii inaynu inagu wax qabsan karno, inaynu inagu maamulan karno wixiina, oo waxa aynu haysanaa ay ka fiican yihiin wax dee aada werwer ku nooshaad sida berintaa la joojinaya iyo saadaan baa la joojinaya. Waxaanu iminka haysanaa maaha wax la joojinayo, waa waxaynu inagu leenahay, taasaana ka wanaagsan.
Geesta kale, Dr Yuusuf Dirir ayaa meesha ka saaray gurmadkii xanuunkii shubanbiyoodka in aanay wax garaba ka helin hay-adaha caalamiga, kuwa waddanka jooga iyo kuwa ka maqanba, marka laga reebo hay-adda Bisha Cas oo gacan weyn ka geysatay.
Wasaaradda caafimaadka hay-ad ka gacan qabatay ma aani jirin. Hay-ad ugu horreysay oo shubanbiyoodka naga caawisay waxay ahayd hay-addan Federationka Bisha Cas ee iminka goobta daryeelka shubanbiyoodka gacanta ku haysa. Laakiin intii horeeto oo dhan abaarihii iyo wixii xanuun iska daba imanayay waxaa la tacaalaysay wasaaradda. Markii uu heerka ugu sarreeyay marayay shuban biyoodka oo aan kasoo qaado magaalada Burco oo khatarteeda lahayd, waayo waa magaalo dad badani ku nool yihiin, waa magaalo dad badan yimaadaan oo gobolladoo dhan looga yimaado oo laga tago. Wasaaradda gebigeediba waxay usoo guurtay halkan, wasiirkii halkan uu deganaa. Wixii adeegii laga qaban jiray caasimadda ee wasaaraddu ay lahayd oo dhan halkanaa la keenay. Xooggii oo dhan waxaa la saaray gobolkan Togdheer iyo gobolada bariga.
Maxamed Xasan Diiriye, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, Burco.